Badan ayaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo Galmudug. Xoog, maskax, muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Wakhti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaale kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas ayada ah.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegantahay 15-ka Febraayo sanadkan 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Roble uu bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhan ah mustaqbalka Fahad Yaasiin iyo kursiga uu rabo. Waa maxay qorshaha ugu weyna hadda Rooble uu wado oo uu kaga hor istaagi rabo Fahad in kursi xildhibaannimo uu kasoo qaato magaalada Beledweyne? Xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble iyo qorshaha Fahad ayaan eegaynaa. Maxaa xal u ah boobka xoogga leh ee ku socda doorashada Soomaaliya, iyadoo la boobayo kuraas xoog leh, walaacna laga muujinayo? Warbixin dheer arintani ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ka fakatay shirqool wax u dhimi karaa musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya. Waa maxay arrinta sirta ah ee Cabdiraxmaan ee ka fakatay oo xalay uu ka sheegay Dhuuso Mareeb? Waxaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa khudbadii xalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka jeediyay Dhuuso Mareeb kadib guushiisii doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabad Dhuuso Mareeb ka dhacday iyo khudbaduu jeediyay Cabdiraxmaan ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiib yaal. Ra-iisul Wasaare Roble oo la ogaaday inuu damacsan yahay in dhammaanba ka hor istaago xubno waaweyn oo Farmaajo wado oo la rabo inay kusoo baxaan doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Dhuuso Mareeb, waa magaalooyinka Beledweyne iyo Baraabe. Haddaba yaa kamid ah shakhsiyaadka Roble uu rabo inuu horstaag bareer uu ku sameeyo oo kuraastooda dib loo celiyo ama muran la geliyo? Waxaa kaloo qeyb ka ah maxaa ku qasbay Farmaajo inuu ku abaaldhaco shakhsiyaadkii lasoo shaqeeyey 5-tii sane ee ugu dambeysay ee saaxiibadiisa ahaa oo uu ku abaaldhacay? Dhammaan warbixinadan ayaan si guud saaxiib yaal saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhay channelkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Wadadii waxaan ku soconnaa oo aan ku gaari lahayn half million subscribe. Fadlan hanaga baqiilin subscribe inaana tirahdo, sidoo kalena aad kasoo aragti dhiibato wararkeena. Sidoo kalena WhatsApp-ka nambarkiisa aan kusoo qori doono qaybta commentiga ayaana aragtidiina mar walba nagula wadaagi kartaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabo Roble. Ra-iisul Wasaare Roble waxauu wadaa qorshe xasaasi ah oo ka dhana kursiga Fahad Yaasiin, sida aan ku ogaanay xogo qaasa uu helay janalkeena Sirta Wararka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wada qorsho dib loogu dhigayo doorashada kursiga uu doonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee tirsigiisu yahay Hoba 86, sida uu ogaaday janalkeena Sirta Wararka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa u yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursigiisu ee eber 86 oo la filayo in Beledweyne toddobaadka soo socda ay ka dhacdo. Roble ayaa gudoomiyaha u sheegay in tartanka kursigaas aan la qaban doonin marka dib loo dhigo oona la eegayo shakhsiyaadka ku tartamaya iyo sida waxuu yihiin. Ra-iisul Wasaaraha ayaa gudoomiyaha u sheegay in tartanka kursigaasi la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo noqdo xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah ninka ku fadhiya kursigan oo la rabo in marlabaad uu u tartamo. Waxaana la sheegay in Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kursigan hadda ku fadhiya ama rabo in markale uu difaacdo xaalad caafimaad awgeed oo ugu maqan yahay dalka dibadiisa, uuna jiro dalkaasi Turkiga oo uu ku xanuunsanayo. Intuu kasoo caafimaadayaa la sheegay in kursiga Fahad Yaasiin uu rabo hadda inuu qaato uu ku fadhiya Faarax Sheekh Cabduqaadir in guud ahaanba doorashadiisa dib loo dhigayo ilaa iyo muddo bil ah. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa waxaa horyaala qorshe uu wado Ra-iisul Wasaare Roble oo la marsiinayo oo ku saabsan oo qeyb uu ka yahay gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal in arrimahaas oo dhan uu fuliyo, waxayna ku adkeysanayaan in doorashooyinka aan la qaban, taasoo dhibaato weyn ku noqon karta xubnaha kale. Ra-iisul Wasaare Roble oo ay horey isku qabteen Fahad Yaasiin ayaa hadda u muuqda mid xooggiisa dhan isku geynaya sidii kursiga loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka oo ka fikiraya sidii kursigaas Beledweyne yaala usoo qaadan lahaa.
Waxaa muuqata in qorshaha Rooble ay si weyn kaga hor imaadeen guddiga, xubno kamida guddiyada qaarkood. Lamana oga tallaabada xigta uu qaadi doono Rooble haddii tallaabadan uu ku fashilmo, Fahadna kursigiisa uu kasoo qaato magaalada Beledweyne oo doorashadan la qabto, iyadoo musharaxii la tartami lahaa Faarax Sheekh Cabduqaadirna uu ku xanuunsanayo dalka Turkiga. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamo badan waqti hore geystay magaalada Beledweyne, waxayna qorsheynayaan inay soo saareen xildhibaano uu ku jiro Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu rabo in xilkan uu qaato. Waa maxay tallaabooyinka u qorsheysan Rooble? Dhowr qodob ayaan kusoo koobaynaa. Tallaabooyinka u qorsheysan Rooble waxaa qaybka isagoo adeegsanaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo hadda badi u muuqda mid gacanta ugu jira ra-iisul wasaare Rooble inuu ka hor istaago kursiga Fahad Yaasiin haddii la isku dayo in doorasho la qabto, iyadoo uu maqan yahay musharaxii la tartami lahaa Fahad ee Faarax Sheekh Cabduqaadir, waana ninka ku fadhiya kursigan. Laba, tallaabada kale xigta ee ra-iisul wasaaruhu u qorsheysan waxaa qaybka in ugu yaraan xitaa haddii Fahad kursigan uu kasoo qaato Beledweyne asagoo adeegsanaya awoodda dowladeed iyo ciidamada halkaasi geystay, in muran la geliyo loona adeegsado guddiga xalinta khilaafaadka oo ay dacwad Faarax Sheekh Cabduqaadir guddigaas uu geeyo, kadibna guddiga xalinta khilaafaadka ay hakiyaan natiijada kursigaasi, ugu dambeynna lasoo saaro warqad qeexaysa in nidaamka saxda aan loo marin kursiga Fahad Yaasiin oo lagu noqdo. Tallaabadaas oo mar kale Fahad dhiba dhaawac weyn ku noqon karta. Arrinta saddexaad ee Rooble hortaala waa arrinta saddexaad waxaa qaybka in wakiilada beesha caalamka uu si toosa ula wadaago xaalada Fahad iyo Farmaajo ee kumilanka doorashooyinka iyo awoodda dowladeed ay adeegsanayaan. Waana saddexda qodob ee la ogyahay suurtagalka ka dhigi karta in ra-iisul wasaare Rooble oo isticmaalo. Haddaba dhanka kalese, saaxiib yaal, aan u gudubno maxaa xal u ah baabka doorasho ee Soomaaliya ka soconaya, iyadoo cabasho xoog leh kasoo yeerayso. Dunida kale waxay eegaysaa waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa sida loo maareyn karo iyo sida lagu qeexi kara doorasho. Waxay u adag tahay marka loo eego xeerarka doorashada ku socota inay tahay tii ugu xumeyd musuq maasuq ah, musuq maasuq, qarash badan, boob xoog leh, muwaadiniin si ku talagal ah loogu diidayo inay tartanka ka qayb galaan iyo kuwa loo diiday xitaa inay eerboorka Muqdisho ay ka baxaan. Ku dhowaad ilaa iyo dhowr mudane ayaa la sheegay in loo diiday in caasimadu ay ka baxaan ay tagaan maamul goboleedyada. Muude ayaa ka mid ah uu rabay Baraaba inuu tago, Caliyare Cali ayaa rabay inuu tago Dhuusamareeb. Dhammaanba iyo weliba shakhsiyaad kale oo weli aan la ogeyn ayaa la sheegay in laga hor istaagay. Boobkan doorasho ayaa la sheegay inay mas-uul ka yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale Farmaajo, oo dhammaantoodba la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii boob xoog leh kuraasta ay ku sameyn lahayeen. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xalay waxaa ka fakatay shirqool wax u dhimi kara mustaqbalkiisa siyaasadeed ee musharaxnimadiisa. Cabdiraxmaan wuxuu u tartamayaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waana musharax raba inuu mar kale uu guuleysto. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay loo doortay xildhibaan ka mid a golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna culays xoog leh kala kulmayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa si weyn ugu adkeysay ama si weyn waqti badan u gelisay sidai u dhaafin lahayd kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin dhammaanba qorshahaas ayaanan shaqaynin oo waa lagu guuldaraystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka ugu weyn Farmaajo ayaa xalay munaasabad weyn loo qabtay magaalada Dhuusamareeb kaga mahad celiyay guushan. Sida uu shaaciyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Naciimo Xuseen Cali oo ah haweeneyda la tartamaysay Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inay tanaasushay, waxayna haweeney malxiisa oo loo soo diyaariyey. Dad badan ayaa isweydiinaya in Cabdiraxmaan uu soo helo Dhuusamareeb kursin xildhibaannimo waxa ay ka dhigan tahay iyo sidoo kale guuldarada Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saxalay khudbad ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb. Khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday xaalado badan oo ku saabsan siyaasadda, abaaraha, doorashooyinka iyo culayska weynaa ee Villa Soomaaliya uu kala kulmay iyo sida uu guuleystay. Balse Cabdiraxmaan wuxuu kursigiisa sheegay in ay kusoo qaatay beeshiisa oo u hiilisay oo kasoo horjeesatay juujuubka Farmaajo. Wuxuuse khudbadiisa kusoo hadal qaaday dhinacyo badan oo ku saabsan arrimo sir ah oo uu soo bandhigay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabnaa khudbadda dhammaystiran oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xalay ku jeediyey Dhuusamareeb inaan markan idiin soo gudbinno iyadoo dhammaystiran. Daawada qaybta hoose commentiga ayaan aragtidiina nagula wadaagi kartaan.
Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa marka hore reer Galmudug guud ahaan iyo caasimadda gaar ahaan sida ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigii iyo dadkii ila socday.
Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u sarreysa oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno iyo sooriyo iyo intaba martigelin aad u sarreysa runtii hadday dhinac kasta tahay, aad iyo aad ayaana loo soo dhoweeyey. Maantana waxaanu ku soo sagootiyey xubnimadii golaha shacabka ayadoo si weyn naloo soo dhoweeyey. Runtii reer Galmudug guud ahaan waa uga mahad celinayaa oo dadaalkaas runtii aan ku wada matalno. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa dadka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hadal uu yidhi madaxweynihii hore Maraykanka Barack Xuseen Obama markii loo doortay caucuskii ugu horreeyey markuu u tartamayay madaxweynenimada Iowa meel la yidhaahdo ayuu tartankii ugu horreeyey caucuska. Waxaa la yidhahdaa nidaamka Maraykanka waa saa ogtihiin, marka hore waxaa lagu soo baratamaa xisbiga dhexdiisa. Markaa xisbiga ka soo baxdaa ticket waxaa lagu siinayaa xisbiga haddaa ku guulaysato inaad asaga u tartami kartid. Marka nin wuxuu ahaa madow, aabihiis muslim yahay, Kenya ka tegey. Marka dad badana waxay lahaayeen, "Ninuu madaxweyne Maraykanka ma noqon kartide, maxaa saaxiibo isku lugoynaysaa?" Markuu tartamay oo caucuskii ugu horreeyey ee Democratska xisbiga uu ka tartamay oo ku guulaystay, hadalkiisii wuxuu ku bilaabay kelmad aad loo diiwaan geliyo oo la yidhaahdo, "They said this day will never come." Waxay dhaheen, uu yidhi, maalintan iyada ah maalin dhacaysa maaha, laakiin waa dhacday. Dad badan ayaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo Galmudug. Xoog, maskax, muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Wakhti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaalo kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas ayada ah. Dad badanna way aamineen, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ayaga awooddii haystaan, inay ayagu dhaqaalihii haystaan, inay ayaga wax kasta oo dowladnimada ah ayaga haystaan ay aamineen. Markay aamineen waxay ku dhaqaaqeen in wixii la dhihi jiray guulwadayn ay galaan oo madaxda ammaanaan oo meel kasta ay istaagaan oo maqaaxi kasta ay ka yidhaahdaan "Adaa jiray, joog," si ay kursi u soo helaan. Taas ma dhicin, cagsigeedaa dhacday. Waxaana sababay madaxda iyo shacabka Galmudug ayaa sababay arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo sababay dadkii aan ku matalayo kursiga oo sida senator saaxiibkay Dhegdheer uu sheegay tanaasulay, iyo guddoonkii doorashada iyo dadkii dhammaayoo gartay inaan halgankii 5ta sano aan lagu abaalmarinin dagaalkii ka yimid raggii aan ishaynay inaysan guulaysanin, halganka oo guulaysta gartayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta markay dhacday oon doorashadii, ilaa hadda waxaan u malaynayaa teleefonkeyga weli ma isticmaalin, sababtoo ah fariimaha haddaan qiyaaso waxaan dhihi karaa minit kastaba laba teleefon ayaa soo dhacaysa, daqiiqad kasta oo ka mid ah laba teleefon ama fariin lii dhaafaa soo dhacaysa oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Ma aha inaan xildhibaan noqday inay macno weyn u leedahay ayaga, ma aha taas. Waxaa macno u leh wixii 5ta sano anigii dadka iga kala midkaa u taagnayn oo ah waxay dadka Soomaaliyeed hiddo u leeyihiin, taasoo ah qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu xor yahay. Xornimada qofka Soomaaliga wuxuu siista ma laha. Qofka Soomaaliga in la dullaysto ma jecla, oo ama dhaqaale ama mansab lagu dullaysto ma jecla. Qofka Soomaaliga ma jecla in la gumaysto, ma jecla. Gobonnimada aada ugu dhintaa. Qofka Soomaaliga ah inuu dimuqraadi yahay oo geed hoostiis ay waxooda ku dhammaystaan oo talo laga dooday wax lagu guddoomiyo. Annaga waxaa leenahay dhaqan ay ugaasyada iyo salaadiinta uga yihiin. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo malaaqyada iyo qololbaba waxay qabtaba wax unbay guddoomiyaane, ayagu go'aan ma gaaraan. Geedka markii lagu doodo oo dadku ay isqanciyaan, Markaasay ayaga guddoonka u sameeyaan. Dad saasaan ahayn. Soomaaliya ma aha dal ay diktaatoriyad ka suuroobi karto. Dadkaa Soomaaliyeed ee daafaha adduunka iga soo wacayay ama fariimaha iga soo diray, waa ka cudur daaranaya horta inaanan ka jawaabi karin taleefanadooda. Waxaan is leeyahay mas-uul Soomaali ah oo aan garanahay hadda inta joogta, marka laga reebo qolada Villa Soomaaliya, weliba madaxtooyada, prime ministerka kuma jiro, laga bilaabo prime ministerka ilaa iyo qof kasta oo Soomaali ah way soo waceen, wayna ii hambalyeeyeen. Macnaheedana maaha inay xildhibaannimo igu hambalyeeyeen, waxaa waaye inay guulaysatay cadaaladdii, dulmidiidkii, dimuqraadiyadoontii iyo xorriyad utaaggii inuu guulaystay ay dadkaa Soomaaliyeed oo dhan iigu soo taaniyadeen. Dad ajnabi oo badan oo safiirada beesha caalam ka midana way ka mid ahaayeen oo Soomaali keliya kuma ekayn. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xilli ii doorto ma sugin. 5-tii sano xildhibaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, madaxweyne goboleedna ma ahayn, meel mansabna kuma magacawnayn. Anoo intaas ahayn ayaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynayey mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasoo ah inaan ka ilaalino dulmiga, inaan ka ilaalino in lagu xadgudbo, inaan ka ilaalino in kalitelisnimo dalka loo celiyo. Intaasaan ugu shaqaynaynay. Maanta haddaa reer Galmudug tihiin oo iid mateen inaan xilkaas qaadana, waa inkaga mahad celinayaa. Sidii si ka mug weynne insha Allahu waa kusii shaqay doonaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed maanta inay ogaadeen in mabda'a ku sugnaanshaha mowqifka aragtidaada inay caddahay, inaadan qofna isku dulaynin, inaadan qof mansab uga raadin ama xil inaad ammaanto ama aad isku dulayso inaysan waxba lagu helaynin. Soomaali maanta waa u caddahay, waana u wada jeedaan, sababtoo ah kuwii intaas sameeyey oo dhan way khasaareen. Dadkii gobonnimada iyo mabda'a iyo ku dhintay iyo inay mowqifkooda taagnaadaanna, sanatarada saaxiibada ee qaar ka mid iyo xildhibaanada jooga, dadkaas ayaga ahna waa u jeedaan oo aan ka mid ahay, way guulaysteen. Marka haddaad mabda' leedahay oo aad mowqif leedahay oo aad dadnimadaada ilaashato oo aad sharaftaada iyo karaamadaada ilaashato oo aad xil weyso, xilku waxba maaha. Dadkaad macno ku dhex leedahay, bulshadaad qalbigooda ku nooshahay. Waa kuwa maanta daafaha adduunka qabiil ay Soomaali ka yihiin anoo aqoonin, nus dadka ka mid ah maba aqooninba, taleefanadoodana xataa ama WhatsApp callka iga soo wacayeen maba aqooninba. Qaar badanna waan aqaanay. Waxay igu soo wacayeenna waxay ahayd in aan ahay qofku nool damiirkooda iyo dadnimadooda, qof ka turjumaya waxa ayaga ay rabaan ayaan ahaa. Saasaan u haystaa. Kuwa ilaa midka ahna saas waaye. Taariikh cusubaa qormaysa oo u qormaysa baarlamaanka soo socda labadiisa gole, oo ah maxaa wax lagu dooranayaa ama maxaa wax lagu dhisayaa? Maxaa wax lagu dhisayaa? Nacamlayn, guulwadayn iyo inaad tidhaahdo ha layga raali noqdo, aniga aan qanciyo, aniga aan raaligeliyo, mise inaad mabda'aaga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada waxay ku siiyaan inaad ku shaqayso. Maanta waxaan u malaynayaa 5 sano ka bacdi taariikhda Soomaaliya waa kala qortay labada meel midkaan aadayno. Dadka Soomaaliyeedna inay u caddahaan u malaynaya arrintaas ayaga ah. Waa mahadsan yahay saaxiibkay Senator Dhegdheer. Waa runtiis, munaasabado badan oo aan runtii ama ahaato midii maaragtay madaxtinimo loo istaagayo ama midda maanta ah ama kuwo kale oo ay kamid tahay dulmigii 12-ka sano nalku eedayo arrintii badda, munaasayo badan oo u joogay runtii. Hawadana waxaa inii sheegaa sir, 2016-kiina codka anigoo weysiiyey, laakiin sanadkan cariiri weynaa lagu hayaa. Sanadkan cariiri weyn ayaa dhinacaas iiga jiro, sababtoo isaga reer Galmudug oo iga sokeeya meeshii soo gala hadeertaan. Marka aada u mahadsan yahay senatorka runtii, dadka xilkaska ah ayaa isagii asxaabta kaleoo meesha jooga, Xildhibaan Mustaf iyo Xildhibaan Cabdixakiin iyo ragga kale waa u mahad celinaya runtii, oo ayagana dhowr munaasabado aan ku kulannay runtii.
Hadalka uu sheegay waa run. Doorashada noocay tahay iyo waxay tahay iyo see u dhacday waa ognahay, laakiin dad isdiidan meelay ka soo baxeen runtii waxaa ka jira oon isku fikir ahayn, oon isku aragti ahayn, oo iska soo horjeeda, oo qaar badbaadadii ciidankii Badbaado Qaran ay yihiin, qaar Midowgii Musharaxiinta ay yihiin, qaar ay yihiin qoladii wax dhibaysa oo dulminaysa ay yihiin. Intaba meeshay ka soo wada baxeen runtii, inkastoo aan jeclaan lahayn qolada wax dulminaysa in laka reebo, laakiin hadday soo baxeen dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan kor istaago cabashadii ka timid dadka aan sheegayo ee dulmanaa, ee u dambeysay gabadhii Hodan aheed ee meeshaan ka hadashay, ee ayada dulmigii maanta uu kusoo dhacay ee qoyan yahay. Runtii adaana matela, Wadajirna adaa matela, cid kugu haysato ma laha. Weliba waxaa la ii sheegay inay madaxweynaha fadhiya xigtidiisa hoose ay tahay, dulmiga ciday ka tabanaysana ay tahay. Waa sidaas, sida dulmiga sidiisaba qabiil ma yaqaano, cadaaladdana sideedaba qabiil ma taqaano. Sababtoo ah dulmiga qof kastoo ku dhacaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka cabsada uu yidhi fitnad aanan asiibaynin kuwa wax dulmiya oo keliya. Waa mahadsantahay, mahadsanid, maasha Allah, mahadsanid, guuleyso, guuleyso hore.
Soomaaliya guul. Cadaaladdaadaan kaa rabnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta ooye, cadaaladdaadaan kaa rabnaa.
Waa mahadsantahay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Dulmiga sidiisaba qabiil iyo shaksi ma yaqaano, qof kastoo ku dhaca. Waa aragteen hebel iyo hebel malihi aniga, dad dulmigii Nabad iyo Nolol shantii sano qayb ka ahaa ayagoo ka qaylinaya dulmiga in aragteen aan u malaynaya, sababtoo dulmiga waaba saasba. Cadaaladdana dadkay wada deeqdaa oo qabiil ma laha, oo cadaaladda dadkay ku wada filan tahay. Taas inaan ogaano waaye oo aan u sacyino inaan dulmigana iska diidno, inaan cadaaladdani aan ku dadaalno. Waxaan rabaa inaan waxyar dul istaago dalka abaaro aad u xunaa ka jira oo dhammaanteen ay doorashada naga mashquulisa runtii, oo dadku ay aad u dhiban yihiin, oo waxa noo gurmanaya haddeerta ajnabigii ay yihiin, oo hadday yihiin kuwa maaragtay muslim iyo kuwaan muslim intaba ay soo gurmanayaan runtii. Dadka Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn dhibaatada abaarta ay leedahay. Macluusha sideedaba gadaalay ka soo baxdaa. Saas daraaddeed dhammaan dareenkaas inuu nagu wada jiro oo aan isku gurmano, oo wixii tabar ah oo qof walba qofka kale walaalkiisa uu dheer yahay. Dadka Soomaaliyeed dad isku gurma jiray ahaayeen runtii, hadday biibaxa dhacdo, hadday abaar dhacdo, laakiin isbiritkii iyo ruuxdii isku gurmadkii iyo walaaltinimadii ehelnimada shantii sano lasoo dhaafaa la dilay runtii. Dadkii waa la kala dilay, waa la polarise gareeyey waxay ajnabiga dhahaan, oo cadaawadaa laga dhex abuuray, isnacayb iyo karaahiya la dhex dhigay. Dalkii laba safaa loo qeybiyey, ama inaa ila jirto ama inaa iga jirto wax la yidhaahdo. Dadkii dhan waa la iswada tuhmay, kii xataa culummadii xataa gurma jirtay waa la tuhmay, dadkii ganacsatada gurma jiray waa la tuhmay, laabfurnaantii iyo niidsamaantii la isugu gurma jiray xataa meesha way ka baxda runtii. Dhibaato weyn waaye. Basharka waxaa la yihahdaa ama human beingka wuxuu ku nool yahay wax la yihahda social capital, oo ah ra'sumaal bulsho wax la yihahdo. So markii hadda hanti iyo ganacsi la samaynayo, ra'sumaal wax la yihahdo laga bilaabaa, soo maaha, oo la isku darsadaa. Bulshada ra'sumaal ay leedahay, isku dhimrinta iyo isku turidda iyo isku naxariisashada iyo isku damqashada iyo waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ra'sumaalka bulshada ay ka mid yihiin. Ra'sumaalka bulsho Soomaali waxay ku sarfayfto waaye. Annaga markii uu dagaalka sokeeye naga dhacayay, Ruwandana waa ka dhacay. Ruwanda 1 milyanaa ku dhimatay, waa isqalqaleen. Laakiin dadka maadaama dad ehel ay yihiin, dad maaragtay isku dhaxa, dad isdhaxla, dad walaalo ah, dad isku dhimriya ay yihiin, islaamnimadaasaa badbaadisay. Hadda xataa annaga dowlad macnala dalkeena kama jirto. Intii xataa ay dowladda jirinne, social capitalkasa dad kala badbaadinayo oo hantidooda iyo noloshooda iyo ganacsigooda qiyamkaas oo bulsho ayaa kala badbaadinaya runtii oo kala hayay, hadday tahay diinta, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay ehelnimada. Waxaasaan ku noolayn. Adduunka ma dhacdo state la'aan in la noolaado, maba la rumaysan kara bini aadana state la'aan nool oon Soomaalida ahayn. Taas waxa keenayna waa waxaasaan ku noolayn. Aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa madaxda iyo maamulka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Galmudug sida aad noo soo dhaweyseen. Insha Allah si qurux badan noo sagootisaan. Aad iyo aadaan runtii inkugu faraxsannahay, aan mabsuud inka nahay, Soomaaliya oo dhanna mabsuud inka tahay. Ogaada, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.